أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. وقال عليه الصلاة والسلام: الحجاج والعمار والغزاة وفد الله، دعاهم فأجابوه وسألوه فأعطاهم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Wuxuu Ilaahayna keenay dhul barakaysan iyo maalmo barakaysan. Ayaamahan aan ku jirno waa afdalu layaam, maalmo wixii adduunka soo maray waa maalmaha ugu fadliga badan labuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ku dhaartay oo yidhi: waalfajri walayaalin cashri. Ilaahay markuu dhaaranayo wuxuu ku dhaartaa shay qiimaluu Ilaahay ku dhaartaa. Wakhtiga bini aadanka la siiyey maalmaha ugu qiimo badan buu Ilaahay ku dhaartay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaamna isagoo inoo sheegaya maalmahan fadliga ay leeyihiin waa kii lahaa: ma jirta buu nebigu leeyahay maalmahan camal saalixoo la qabto Ilaahay loogu dhowaado maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirta buu rasuulku yidhi. Markaabay saxaabadu yidhaahdeen: walaljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka Ilaahay dartii loo jihaadaya kolay noqotona? Markaa buu nebigu yidhi: jihaadka kolay noqotona buu rasuulku yidhi, ilaa nin maalkiisii iyo naftiisii la baxay oo aan maaragtaane waxba aanan kala soo noqon maahine. Marka Ilaahay baan u mahadnaqaynaa maalmahan barakaysan iyo dhul barakaysan baa Ilaahayna keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidaad maqlayseen, waa kii lahaa dadka xajinaya iyo dadka cimraysanaya buu nebigu yihi waa Ilaahay wafdigiisii. Dhammaanteen waa inaan garanaa waxaan nahay wafdullah. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid qof markuu kula hadlay halkeed ka timid, Soomaaliyaan ka yimid inaad tidhaahdid. Hadday Soomaalidu dhexdooda isweydiisanaya inuu yidhahdo qofku ma gobolkaabaan ka yimid ama magaaladaasaan ka yimiday, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan waxaa tahay wafdullaahi baa tahay, Ilaahay wafdigiisii. Uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa sheegoo yidhi dadka xajinaya iyo dadka cimraysanaya waa wafdigii Ilaahay. Ilaahay baa u yeedhay oo baaqi Ilaahay bay ka iyo soo ajiibeen buu rasuulku yidhi. Way baryaanoo way weydiistaan, Ilaahay baryadooda u aqbalaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aabuna Ibraahim calayhi salaam markuu Kacbada uu dhisay ayaa lagu amroo la yidhi buurta buuraha Maka ugu dheer intood korkeeda u baxdo dadka ugu yeedh aqalka Ilaahay inay u soo qasdaan. Markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa jooga Maka markaa waa isaga iyo qoyskiisii iyo reer yaroo ka yimid Yaman oo reer Jurhum la odhan jiray baa deganaa Maka. Waxaana lagu amray Nebi Ibraahim inuu buurta buuraha Maka ugu dheer intuu korkeeda fuulo uu yidhaahdo: dadow, Ilaahay aqalkan uu yeeshay oo wuxuu inaga dalbayaa inaad u soo qasadaan ee kaalaya. Markaasuu Nebi Ibraahim Jibriil buu ku yidhi: yaa Jibriil, ani hadalkaygu halkuu gaadhayaa, bini aadankuna intii kala joogaan buu ku yidhi. Markaasaa lagu yidhi: calayka alaadaan yaa Ibraahiim, adiga dhawaaqaa lagu faray keliya, Ilaahayna waxa uu leeyahay wa calayna albalaaq, annakana gaadhsiinta nagu dhaafa baa Ilaahay yidhi. Baaqi maalintaa Nebi Ibraahim calayhi salaam uu baaqay, hadalkii Nebi Ibraahim maalinta uu hadlay dadkii adduunka joogoo dhan dhegtoodu ku dhacay baa la yidhi.
Dadkii raximka ku jiray, caloosha hooye ku jiray way maqleen. Dadkii caalamul arwaax ku jiray way maqleen. Waxaa la yidhi qof alihi qofkii labeyg yidhi, hadduu mar yidhi oo waan ajiibay, hal mar buu soo xajin bay culammadu yidhahdeen. Hadduu laba goor baaqa uu ka jawaabayna, laba goor buu xajka iman. Hadduu saddex goor uu ka jawaabayna, saddex goor buu xajka iman. Hadduu baaqaa Nebi Ibraahim uunan ka jawaabin oo uunan ajiibin, walow magaalada Maka mu ku dhasho ku noolaada, ma gali karaya beytka Ilaahay. Marka hore waa inaan ogaano dhaqaalaheenna kuma iman, waxaan ku imannay Ilaahay fadligiisa. Wallaahi dad baa intay yimaadeen diyaarad soo raacay, maalmaha xajka ay sugayeen ayaa shil intii ay galeen bay xajkii tegi waayena, siday ku dhinteen. Bal fiirso, qaar baa diyaaradda soo raacay, garoonka mataarka Jidda ayaa la qabtay. Waxaa la yidhi adigu baasaboorkan aad wadatay ma lihid, waa la xidhay oo xujaydii baa laga reebay. Xujaydii waddanku maalintay noqonaysay baa laga soo saaray jeelkii oo lagu yidhi naga raalli aho, waan kugu qaldannee, sanadka dambaad iman iska socon lagu yidhi. Markaasaa ninkii lagu yidhi waxba cidba ha canaanan, xashka kuuma qornayn maante, waxaad samaysay mooyaane toobadkeeno, Ilaahay u toobadkeeno, bal xoolahan aad ku soo xajinaysana iska fiiri baa lagu yidhi, ma xalaal baa mise waxbaa ku jira? Ila Ilaahay jalla wacalaa qof xalaal mirtaa gurigiisa ka celin maaye. Marka Ilaahay baa ina keenay, alxamdulilah dhahada. Innagu weliba zamankan maanta waxaan ku imanaa diyaarad qabow, bas qabow, hoteel qabow, masaajid qabow, biyo qabow. Weliba waad arki doontaan Carafa iyo Mino iyo Musdalifo dhexdooda waxaa laguu sameeyey roob sinaaciya laguu sameeyey, roob sinaaciya. Waxaad ku soo hagaagnay xilli dadka la leeyahay ha jabin, ha dhicin, ha kufin, ha daalin, ha haraadin, halkan baabuur baa kaa qaadi oo xaramka baabuur baa ku geyni oo Carafo baabuur baa ku geyni oo Mino baabuur baa ku geyni, wada baabuur. Laakiin dadkii inaga horreeyay aabbayaasheen, bal taariikhda dib ugu noqda, iska daa saxaabadii 1930-nadii iyo 40-nadii, dadkii soo xajinayey sidee bay ku iman jireen beytkan Ilaahay? Sidee ku imanayeen? Sidaan innagu maanta aan ku imanna kuma imanayn. Ayaan dhoweyto oo diyaaradda saarnaa nin reer Jabuuti oon la soconnay ayaa wuxuu ka sheekeeyey oday waddanka taariikh weyn kule oo masaajid iyo madaaris fara badan dalka ka dhisay ayaa 91-dii baan soo wada xajinay buu yidhi. Markaa buu iiga sheekeeyey xajkiisii u horreeyey, 43-kii baan imiday buu yidhi, 43-kii, 1943-kii. Isaga odaygaa uu sheekeeyey markaa uu soo gaadhay. Markaa wuxuu yidhi odaygaabaa iiga sheekeeyey oo yidhi 43-kiiba xajka iigu horraysay. Doon baan ka soo raacnay Jabuuti, Yeman bayna keentay. Yeman ilaa iyo Maka 4 bilood baan soo soconay buuhi, 4 bilood. Maraan lugayno iyo mar awr la naga kirayo gaadiidka awrta dusheeda aan soo fuulno buu yidhi. Maraan soo lugayno iyo maraan awr soo kiraysanno awrta lanagu soo qaado. Innaguna waa 2 saacadood, waa 3 saacadood baa laga yaabaa inaan ku imanno. Ilaahay baa inoo nicmeeye, nicmadda Ilaahay hanugu mahadnaqno. Ilaahay dhul fiican buu ina keenee, qof walooba Ilaahay ugu mahadnaq nicmaddaas. Maalmo barakaysan iyo makaan barakaysan baa Ilaahayna keenay. Caaisha radia allaahu canha ayaa tidhi nara aljihaada min afdali alcamali afalaa nujaahidu bay tidhi yaa rasuula Allah, annagu haddaan haween aan nahay waxaan u aragnaa jihaadku inuu yahay camal la qabto, camalka ugu fadli badane ma jihaadnaa? Markaasaa weliba fii riwaayatin waxay dumarku nebiga ku yidhaahdeen nebi Allow, raggii jihaadkaa lagu farad yeelay markay jihaadka u baxaana laba mid bay la soo noqonayaan, imaa inay shahiidaan ee diinta u dhintaan oo Ilaahay agtiisa ay ku noolaadaan oo lagu arsaaqo, imaa inay gaalada ka guulaystaan oo xoolo iyo khaniimo ay la soo noqdaane. Annaguna dumarkii baa nahay, maxaan jihaadka ku hellaa bay tidhi, noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi alxaju waalcumra buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xajka iyo cimradu waa jihaadun laa qitaala fiihi buu nebigu yidhi. Xajka iyo cimradu waa jihaad, waa halgan weeyaan, dagaalkii unbaa ka maqan buu rasuulku yidhi.
Seeftii la qaadanayey uunbaa ka maqan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waxlii wixii jihaad lahaayoo dhan ayaa xajkii cimradu ay leeyihiin. Jihaadku waa safar, safarku waa qidcatu min alcadaab buu nebigu yihi, waa qayb ka mida, waa gobol ka mida cadaabta weeyaan. Maxaa yeelay qofka hurdadii aqalka uu ku helaya heli maayo, hurdadiisii heli maayo, faraashkii heli maayo, cuntadu aqalka ku cunayay heli maayo, khiyaarkiisa ku soconi maayo, waa la maamulayaa. Waar uu bukoonayaa, wuu daalayaa, cuntadii isaga ku munaasabka ahayd heli maayo. Wixii jihaad lahaayoo dhan buu xajkii cimradu ay leeyihiin buu nebigu yihi, dagaalkuunbaa ka maqanay. Maxaa laga rabaa markaa qofkan xaajiga? Waxaa laga rabaa xajkaagu inuu noqdo, haddaad doonaysid wafdullaahi baa tahay, Ilaahay wafdigiisii haddaad tahay, dee adkayso, ee sabir yeelo oo dulqaad yeelo, oo dembiga in lagaa dhaafaad doonaysaa, dembi dhaafka wax dhayala laguma helo. Halkaa ninka yimida buu nebigu yihi xajiyey ee xajkiisaasi fisiq iyo macsiyo iyo xumaan aanan ku ladhin, waxau xajka ka noqdaa buu nebigu yidhi isagoo dembi ka ah buu nebigu yidhi sidii maalintii ilmaha yari dhashay uu ka ahaa. Xajulmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xajka lagu baari falay buu nebigu yidhi abaal kale male ilaa janno mooyaan. Baarinimada xajku waa maxay? Liinu lkalaam wa itcaamu alطacaam wa ifshaa'u asalaam. Nebiga waxaa la weydiiyey birulxaji, nebi Allow noo macnee baa lagu yidhi. Waa xajka xaajigu hadal jilicsan uu ku hadlo, dadkana uu cuntaysiiyuu quudiyo, salaantana uu faafiyo buu rasuulku yidhi. Saddexdaa khasladood baa laga rabaa xaajiga. Haddaad doonay xajkaagu mabruur inuu noqdo, mabruur xajkii jannada lagu helayey ee abaalkiisu janno uu noqonaya haddaad doonay inaad hesho, saddexdaa khasladood baa qof walba laga rabaa. Saddexdaa: hadal fiican mar walba ku hadlo, dabacsan, hadalka adag iska ilaali. Dhulkaad joogto waa dhul barakaysan. Camalka halkan lagu qabto waa 100,000, salaaddu waa 100,000, sadaqaddu waa 100,000, soonku waa 100,000, tasbiixdu waa 100,000, qur-aankaad akhrida waa 100,000. Hal salaadoo faradoo halka aad ku tukato waa 100,000 oo salaadood. Ma tahay 100,000 oo salaadood? Ma taqaanaa intay tahay? Waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 habeen. Qof salaadna aynan dhaafin oo intaa jiray ayaa hal salaadood Maka ku tukatay Ilaahay kugu qoraya darajadeedii. 10 salaadood haddaad ku tukata ka warran, ma taqaana? Waa 500 oo salaadood, 500 oo sano. 10 salaadood ninka Maka ku tukada waa 2 cisho. Wuxuu la mid noqonayaa nin 500 oo sano noolaayo Ilaahay caabudayey. Marka meeshan meel ciyaara ma aha. Marka qof walbaba carabkaaga ilaali, carabkaaga ilaali. Waxaad doonaysa haddaad weydo, dee iska sabir. Ajruki qadra tacabuki buu nabigu ku yidhi Caaisha. Hadba intaad daashid eed daashidba ajarka lagu qori buu rasuulku ku yidhi. Hadba qofku intuu daalo uu tabco ayaa ajarkiisu noqonayaa, ayaa Ilaahay thawaabka u kordhinayaa. Marka xaajiyow, hadal wanaagsan ku hadal, hadal jabacsan ku hadal. Itcaamu tacaam, dadka wax siisii. Xaajigu wax ma qaato. Dad baad arkaysaa meelaha waxaa lagu qayqaybinaya ku qamaamaya. Maxaad ugu qamaamay? Ma faqiir baa tahay? Dadka xajka yimid ma fuqaraa mise waa aqniyo? Ya waa dad waxay soon baa soo xajiya. Man istadaaca ilayhi sabiila. Maxaad waxa dadku ay bixinayaan sadaqadaada ugu qamaami? Adigaa lagu leeyahay wax bixi. Ee kartoon biyo soo iibiyo, adigu dadka u qayqaybi. Kartoon caana soo iibiyo, dadka adigu u qayqaybi. Timirta adigu soo iibiyo, adigu u qayqaybi. Lacagtaynana moobeellaan ku iibsanaynaa, waxa dadkana waan cunaynaa. Dee sax maaha, sax maaha indee. Nebi Maxamed baa kule itcaamu tacaam. Xaajiga xajkiisa ku baari fale waxaa lagu yaqaanaa hadal dabacsan buu ku hadlaa buu rasuulku yidhi. Itcaamu tacaami, dadkana uu quudiyay waxbuu siiyaa. Wa ifshaau salaami, dadkana uu salaamaa. Asalaamu calaykum. Cidba ma dhaafo. Maka dadka jooga wada muslim. Kaad garanaysa un ha salaamin, waa min calaamaati saaca. Haddaad qofkaad garanaysa un aad salaamto, kaad garanayn aad iska dhaafto, waa calaamaatu alqiyaama weeyaan. Qof dadka muslimiinta o dhan assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, afshu salaama baynakum buu nebigu yidhi. Waa Asbaabta dadka muslimiintu maxabada ay ku helaan waxaa ka mid a salaantu dadka muslimiinta lala dhex socdo, ifshaau salaam. Tan kale walaalayaal, Maka meel cajiiba weeyaan. Maka Nebi Ibraahim qoyska ugu horreeya Maka la keenay waa qoyska Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waa Nebi Ibraahim iyo Haajara iyo Ismaaciil. Waa saddexdaas dadka bini aadamku ay ka farcmaan, waa saddexdaas. Dheriga saddex dhadhaar baa la duldhigaa, saddexdaa dhadhaar baa magaalada Maka Ilaahay asaas uga dhigay sees. Haweenkana waxaa matalaysay Haajara, ubadkana waxaa matalaya Ismaaciil calayhi salaam, raggana waxaa matalaya odayaasha waxaa matalaya Nebiyullaahi Ibraahim. Dhulkuu ka keenay Haajara dhulka adduunyada ugu barwaaqo badan buu ka keenay, Falastiin iyo Shaam, dhulkii beeraha lahaa ee webiyaalka lahaa ee magaalooyinka waaweyne caasimaduhu ay ku yaalleen ayuu ka soo qaaday qoyskiisa. Weliba amar Ilaahay buu ku soo qaaday. Afartaa buurood baa lagu yidhi reerkaaga halkaa intood geyso ka soo noqon lagu yidhi. Afarta buurood, bayna arbacata jibaal bay culimmadu yidhahdeen. Magaalada Maka waad aragteenoo buuraheegu buurihii dhulkeena la mid maaha. Buuraha dhulkeenu geeday leeyihiin oo dhir bay leeyihiin oo waa qabow, laakiin Maka maaha sidaa. Maka waad arkaysaan kuleelkeega, waad arkaysaan biyo male oo webiyaal male oo beero male oo xataa Yaman, dadka Yaman ku nool markay Shaam ay tegayaan ee safarkooga ay daranayaan waxay mari jireen dhulkan habeen bay marayeen, habeen, maalin ma mari karayn. Hadday maalin maraan waxaa la yidhi oon bay u dhiman jireen baa la yidhi. Lidaalika saacadday ku qiyaasi jireenoo habeen maqrib intay soo galaan bay habeen saqda dhexay mari jireen baa dhaafi jireen. Oo waxaa la odhan jiray meeshan magaceega Waadi Catash, togga haraadkaa la odhan, togga oonkaa la odhan jiray. Halkaasaa Ilaahay Nebi Ibraahim uu ku yidhi islaantaada Haajariya Ismaaciil qaadoo afartaa buurood, Jabalu Abi Qubays iyo maaragtaanay iyo Jabalu Cumar iyo Jabalu Safa iyo Marwa, halka dhexdooda dhig baa lagu yidhi. Halkaa dhigoo kaga noqaa lagu yidhi, iskaga noqo. Markaasuu Haajaruu halkaa keenay, uu dhaadhiciyey. Haajara iga dhaadhac, uu dhigay. Ilmahaaga qabso, biyana waxaanaan kuu hayaaya qabso, cuntana inta yar baan kuu sidaaya qabso, salaamo buu ku yidhi. Waa dhulka sida u kululee duhurkii innagu aan bixi kari laanahay. Markaasaa Jibriil baa la socday Nebi Ibraahim oo ku yidhi, yaa Ibraahim, weliba Ilaahay wuxuu ku yidhi Rabbigaa ha soo daymoon, hadday kula hadashana ha u jawaabin baa lagu yidhi. Ay ka daba hadashay. Ibraahim uu istaagay isagoo sii jeeda, aniga ilmahayga halkaa inaadan dhigta ma amar Ilaahayba? Markaasuu madaxa u ruxay baa la yidhi. Haa, haa bay ka dhigan tahay. Markaa bay tiri, Ilaahay nama dayacaya, iska soca bay ku tidhi. Innaku maalintii imse jeer baa reeraha la hadallaa? Ma nabad qabtiin? Ciyaalkii ka waran? Caafimaadkooga waa sidee? Xaqal ciidkii dharkii ma u soo iibisay? Laa itisaal walaa salaam walaa kalaam. Halkaasuu kaga dhaqaaqay Haajara iyo ilmaheegii oo la yidhi Ilaahay dartiiba niiga dhaqaaqay, dee Allaad leedihiin. Ilaahay ma dayicin dee. Waa ka Ilaahay Zamzamka u soo saaray, waa ka Ilaahay meeshii Maka ka dhigay. Maka waa ka meeshii noqotay meeshii adduunyada ugu qiimo badan ugu qaalisan dhul ahaan adduunka, mitir square dhulka, cabirka dhulka adduunka ugu qaalisan waa Maka baa lagu leeyahay. Adduunkao dhan markii la eegay mitir square buurahaasa ugu qaalisan. Maxaa qaali ka dhigay? Beytka Ilaahay baa qaali ka dhigay. Beytka Ilaahay, ila beytka Ilahay baa meesha ku yaallay. Ibraahim calayhi salaam markuu reerkiisii ka libdhay ee uu gartay xataa hadduu daymoodana inuusan arkaynin, ducaduu ku duceeya waata Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Ducadu waa labo: duco rakhiisa iyo duco qaali oo qiimo badan. Ducada qaaliga ma taqaanaan? Ducada qaaligu waa hidaayadda. Ilaahow i hanuuni, Ilaahow ciyaalka ii hanuuni, Ilaahow awlaadda ii hagaaji, Ilaahow xaaskayga ii hagaaji, Ilaahow dalka noo hanuuni, Ilaahow madaxda diinta noogu hanuuni. Waa ducada qaaligu, waa taa weeyaan. Ilaahow iimaanka na sii, Ilaahow islaamnimada nagu dil, Ilaahow barashada diinta noo dhib yaree, Ilaahow diinta islaamka kor u qaad, Ilaahow dadka muslimiinta muwaafaqiya midnimo Ilaahow sii. Ducada qaaligu waa taas weeyaan. Ducada rakhiiska waa maxay? Ciyaalkii baa imtixaanka maraya, Ilaahow imtixaankaa ku najaxaan. Ducada habaarkana ma taqaanaan? Ilaahu ciyaalkii magaalada way ku waaweynaadeenoo waddankiina shaqa ma jirtee, Bal xagga qurbaha ha iga galaane, fiisihii qurbaha lagu gelaya Ilaahu ciyaalka iisii. Taas waa habaar ee duco maaha. Habaar Soomaalidu maanta ducadeeda u badan waa habaar. Nebi Ibraahim calayhi salaam ducadiisa waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay diin. Ilaahuw reerka halkaa aan dhigay waa beydkaagii baan ag dhigay, waa bilaa biyo, waa bilaa baad, waa bilaa wehel. Ilaahuw reerka halkaa aan dhigay reer diinta haystoo salaada ooga oo adiga xadhiggaaga haysta Ilaahuw ka dhig buu yidhi. Waayo wuxuu garanayaa uuna tusayaa dadku hadday diin haystaan adduunyadan way helayaan. Geedka haddii la helay hadhkiisii baa la heli. Hasha haddii la iibsado, hal irmaan haddaad iibsatay iyo nirigteedii, caanihiina waad ka maalan. Siday caanuhu neefka ula socdaan, hadhkuna uu geedka ula socdo, ayay adduunyadu waxay la socotaa diintay la socotaa diinta. Ilaahu reerkaa reer diin laka dhigi buu idhi. Beydkaagaana Ilaahu meel dadka muslimiintu jeclaato ay ku soo noqnoqotan Ilaahu ka dhig buu yidhi. Tii saddexaad waa maxay? Ilaahu midho la cunona ku arsaaq buuhi. Midho la cuno, beera ma odhan, xataa warshada ma odhan, buuraha dahab uga dhig ma odhan, betrool u soo saar ma odhan. Wuxuu idhi Ilaahu midho la cuno Ilaahu sii buu yidhi. Maanta waddankeennaas aan ka imannay beera waan leenahay meelaha qaarkood, laakiin waddankan beera ma leh inta badan. Maka beera ma leh, haddana khudradda adduunka la cunayo o dhan baad Maka ka iibsanaysa iyadoo jaban. Waa ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Marka ducada ayaan isku yarayn insha Allah dhahada. Ta raqiiska mise taqaaliga? Taqaaliga. Bal taqaaliga ninka ku ducaynayo gacanta taag. Amaakinta ducada lagu aqbalo, haddaad mar ixraamato ducadaada waa maqbuulo, ducayso. Mina habeenkaa la baryayo ducada waa lagu aqbalaa. Carafo maalintaasoo dhan duhur laga bilaabo ilaa cadceeddu godka ay gelayso waa 6 saacadood ama 7 saacadood ayaa samadu furanta oo Ilaahay uu leeyahay: unduruu ilaa cibaadii jaa'uunii shuctan gubura fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad ghafartu lahum. Ilaahay baa malaa'igtiisa ku leh: yaa malaa'ikatii, malaa'igteediiyay, eega addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeene, waxaad markhaati ka noqotaan addoommahayga Carafo istaagay inaan dembigoodii dhaafay, markhaati ka noqda buu Ilaahay yidhaahdaa. Yatajalla Ilaahay baa jalla wacalaa malaa'igtiisa u faanaya maalintaas yowmu Carafa, duhur laga bilaabo ilaa cadeedu godka ay galayso ducada waa la aqbalaa. Carafo marka laga soo galabta laga soo noqday, laga soo guurana, habeenkaa Musdalifo la imanayna ducada waa la aqbalayaa. Haddana waxaa ku xiga dhagax tuurka, dhagax tuurka dusheeda ducada waa lagu aqbalaa. Haddana dawaafkii baad imanaysaa, dawaafkii rukniga ahaa ducada waa la aqbalaa. Safa iyo Marwe dhexdooda ducada waa la aqbalaayo. Safa marka la bilaabayaba saddexda shawd ee horeysa ducada waa lagu aqbalaa. Dee nin walooba maanta ducada ha isku yarayn insha Allah dhahada. Nafteenna hanu ducayno, awlaaddeenna hanu ducayno, qaraabadeenna hanu ducayno, dadka muslimiinta caamatan hanu ducayno, dalkeennii Soomaaliyana hanu ducayno insha Allah dhahada. Dalka mise dadka hanu ducaynaa? Mid baa Ramadaankii nagu yidhi: sheekhow, dadka dalkii u soo duceeya. Markaasaan ku yidhi: war dalku wuu fiican yahee, dadka u soo duceeya, weliba madaxda u soo duceeya dhawaan ku yidhi. Imaam Axmed binu Xambal, Allah u naxariistee, baa laga sheegay isaga oo le baa la yidhi, wuxuu odhan jiray: haddii la odhan lahaa duco lagaa aqbalay baa lagu siiyey, bal waxaad jeceshaha Ilaahay ku weydiiso, ciddaan ducadaa u adeegsan lahaa mad garanaysaan buu yidhi. Maya, noo sheeg baa lagu yidhi. Ninka madaxaan odhan lahaa Ilaahu noo hagaajiyo, dariiqa toosan noogu toosi. Waa haddii ducadaa ninka madaxa ay ku dhacduu hagaago, waddanka iyo ummadda dhan buu ninkaasi hagaajin karaa buu yidhi, illa waa mas-uulkii weeyaane. Marka maadaama oon joogno dhulkii ducada lagu aqbalayay, insha Allah ducada dalkeennii hanu ducayno, oo dadkeenna hanu ducayno, oo madaxdeenna hanu ducayno, oo awlaaddeenna hanu ducayno, oo innaku hanu isku ducayno, oo han iscafino, han isa saamaxno insha Allah dhahada. Oo 5 cisho, 5 cisho waxay nagu soo aadan jihaad ah, maalinta yowma tarwiya iyo yowmu Carafa iyo yowmu naxri iyo halaasata ayaam min ayaam atashriiq. Shantaa maalmood qof walowba raaxa naftaada ha u sheegin, ha sheegin. Dad baad arkay meelaha ka hadlayaan arkayo, waxba la nooma qabto oo caynkaasoo. Ilaahay ha laga boqo. Markaad halkan imanaysa ma raaxaad ku soo tala gashay? Cidda adiga lacagta kaa qaadatay Ilaahay baa la xisaabtami doonee.
Xashkaaga ha iska kharribin, adigu afkaaga hayso oo sabir yeelo, adkayso. Muuminku ma cawdo, cabashadu qofka muuminka kuma fiicno. Qofka muuminku uu adkaystaayo uu sabraa. Ohee, waar muu cawdaa mise uu sabraa? Muuminka maxaa lagu yaqaanaa? Cabasho laguma yaqaano. Uu sabraayo, uu iska adkaystaa. Hadduu cadhoodana cadhadiisa uu liqaa. Haddii la dulmiyana cidda dulmida qofka muuminku iska cafiyaa. Fahamta? Hadalkaa aan nagu lehay baan shalayna reer Jabuuti ku lahaa. Waayo annagu xashka markaan imanayno dowladna kama soconno, hay-adna kama soconno, maalkaygaan kusoo xajiraa maalkayga. Markaa dadka waa u nasteexayna annagu, idinkana waa nii nasteexaynaya. Ahla Soomaal, iska daaya cabashada, sabra, iska sabra. Xashku waa jihaad. Nebi Maxmed baa kuu sheegay wixii jihaad lahaay oo dhan buu xashku leeyahay. Kusoo talagal marka horeba. Shantaa cishaa nagu soo foolle, waan isku sabraynaa. Dadka waayeelada waan u khidmaynaynaa, gacantaan qabanaynaa waayeelka, dumarka waan u dhibrinaynaa iyoka si gaara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay dumarkii awrtii gaadiidkii ay fuushanaayeen oo intuu ninkii awrta loo dhiibay suugaantii kolkuu awrta u qaaday, suugaantii geelu u qaaday, ay si fiican tallaabada iskula heleen, ayuu nebigu ku yidhi: "Waryaa Anjashow, rifqan bilqawaariir," buu nebigu ku yidhi. War waxa awrta korkeeda qaruurada ayaa inoo saarane, yacni dumarku waa kal qawaariir weeyaan. Sida qaruuradda looga ilaaliyo inay naga jabto ayaa loo ilaaliyaaye, awrta suugaanta ka yaree buu yidhi, iyayna qaruuraduhu naga jajabina buu rasuulku yidhi. Haasaska, hooyooyinka, haweenka innaka way naga dabacsan yihiin. Haddii bas la keeno ha ku qamaamina, waayeellada horraysiiya. Qofba qofkuu ka daawan yahay horraysiiya. Deedna markaa haweenku hay noogu xigaan, raggu markaa ha u dambeeyaan. Waa nidaam, soo maaha? Soo maaha hinde yani isnidaamina dee innaku maba badninba, Soomaalida ma badno. War 200,000 baa xashka imanaysa oo Malaysiya ka imanaysa, Indonesiya. Sanad walba waxay soo baxaan dadka adduunka ugu nidaam fiican bay soo baxaan. Qoladeeda reer Jabuuti dhowr iyo toban sano ka hor ayaa intay meeshii loo kireeyey baa ku yaraatay. Markaasay mudaaharaad sameeyeen oo jidadkay gooyeen. Markaasaa jaraa'idada lagu soo qoray waa 1000 qof, alfa nafar alfa mashkala bay yidhahdeen Carabtu. Dee isku wada itaal baa nahee, bal insha Allahu tacaala han isku dulqaadanno, han isku ducayno, han isku sabirno, innaku han isku khidmayno. Qofka dadka ugu khayr badan waa qofka dadka u adeega, u khidmeeya. Waana layna nawaanin doonaayo, culummadu way nala socdaan oo wixii baraarujin ah iyo wacyigelina. Nebigu intaaba khudbadoon buu ka jeedinayey. Hadday Carafo tahay, nebigu khudbad buu ka jeediyey. Mina nebigu khudbaduu ka jeediyey. Maxayda Masjid Alkhiif nebigu khudbad buu ka jeediyey. Waxa uu nebigu kala hadlay ummadda xaqa Ilaahayna uu kala hadlay, xuquuqda dhexdooda isku leeyihiinna uu ka hadlay, xuquuqda dumarkana uu ka hadlay, diintu xaqay ummadda ku leedahayna uu ka hadlay. Waxba nebigu kama tegin, khudbaduu nebigu halkaa ka jeedinayey. Isuna wuxuu ahaa kii sagootiga buu ahaa ummadda uu nebigu ku sagootiyey. Halkaa mar buu nebigu xajiyey. Markaa buui weliba waan xajina maanta, ila soo xajiya. Isagoo nebigu ku soo socda xajka ayuu arkay qabiil Carbeed oo socda. Markaa buu nebigu joojiyo, wuxuu ku yidhi: "Man ilqawmu?" War qowmku ayay yihiin? Markaa bay yidhahdeen: "Almuslimuun, muslimiin baa nahay." Adigu ayaa tahay bay ku yidhaahdeen. Markaa buu yidhi: "Rasuulka Ilaahay baan ahay," buu ku yidhi rasuulku. Waa dad nebiga aanan arkin ayaa u soo qasday xajka inay nebiga ku arkaan, dardaarankiisana ay ku dhegaystaan. Marka islaam baa ilmaheegi yaraa waddaba kor u qaaday, ku tidhi: "Nebi Allow, ilmaha xaj ma layga qorayaa?" Haa, waa lagaaga qoraya, xajkii islaamku uu ka dhacayaa, adigana ajar baa lagaaga qorayaa buu nebigu ku yidhi. Nacam buu nebigu yidhi, walaki ajrun buu nebigu ku yidhi. Halkaa maxaan ka fahmaynaa? Iyagoo xajka u soo socday nebiga garan waayeen, haddana ay garanayn, waayo weligood may arkin nebiga. Waxay ku yimaadeen baaqi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Anaa maanta xajinaya, ila soo xajiya." Sidaa darteed innakana insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa xajkeena Ilaahay maqbuul inuu ka dhigo. Wixii waanooyinna insha Allah halkaabaa laynagu soo siyaarin doonaa, laynagula hadli doonaaye. Niyadda han isku furno oo han isa saamaxno, oo dadka maamulka inoo haya ina hor joogana intay qabteenna way ku mahadsan yihiin, inta ka dhimanna waan sabraynaa. Ayaa sidaa u diyaara? Waxaa isleeyahay wadaadka waxbaa la soo siiyey. War taa Jabuuti baan anu waxba ka qaadan, iska daatu Soomaaliya. Taa Jabuuti baan maalkayga ku soo xajiya iyo naftayda.
Dadkan Ilaahay dartii baan ugu nasteexaynaa. Xajkeenu yuuna naga nuqsaamine, waan sabraynaa, waan adkaysanaynaa, waan ducaynaynaa, waan iscafinaynaa, waan kala dambaynaynaa. Halkaa waxaan ka guntanaynaa duco iyo dembi dhaaf, insha Allah. Dhahada dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, dalkeennii dal iyo dadba Allah inoo hagaajiyo, muslimiinta meelay joogaana muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo, dalkan aan joognana nabadgelyadiisa Allah u adkeeyo, amnigiisa iyo barwaaqadiisa iyo istiqraarkiisa xarameynkiibaa inoogu yaallay Allah inoogu adkeeyo. Meel kastay muslimiinta joogaan ciriiriga iyo culays iyo cabsi iyo cudur wixii nahaya Allah inaga dulqaado. Dad badan baa ducay naga wada codsadee, wixii naga bukay caafimaad Allaha siiyo, wixii dayn lagu lahaa daynka Allaha ka bixiyo, wixii ubadkoogu si ka noqdeen Allaha u soo hadeeyo, wixii kurba saarnayda kurbada Allaha ka faydo. Aamiin dhahada. Innakana Ilaahay xashkeenna maqbuul Allaha ka yeelo, maqbuul Allaha ka yeelo, kii laynoogu dembi dhaafay Allaha ka yeelo. Iclaanaad baa inoogu xigay, intaasaan ku soo gabagabayn. Wasala Allahu calaa sayidina.
In yaraan dhegaysano, wax yar baa inoo haray, in yar. Baaraka Allah fiikum. Sheekh Xuseenna jazaahu Allahu khayr, si qalbi ah buu noogu naseexeeyey. Lilaahnimaha Allah ka aqbalo, annagana kuwa fahma Allah inaga dhigo. Waxaa intaa isugu daraynaa insha Allah geediga oo maalinta Axadda galabnimadeeda la filayo insha Allahu, habeenka 8du ay soo gelayso. Deganaansho iyo nidaam baanu ku guuri doonaa. Cimaaradahana si yaro waxay u guuri doonaa nidaam ah insha Allah. Markii la yidhaahdo soo dega iyo ciddii iclaankeena siiso oo dadka inawaday ah, markaasaan basaska usoo dhaadhacayna, iska socon mayno. Haddii Muna la tagana, markii aan Carafo u soconno, ciddii indhaha ku ahayd ina mari hadday ku tiraad umaad raaci mooye, gurub laga dhex hadla iyo qof iska qayliya dhegaysan maysid. Haddii Ilaahay Carafona geeyo oo ay la soo laabanayana oo gabalkalka ay inoogu dhacaan, ciddii ku wadda ina keen hadday ku tiraahdo unbaad guuri doontaa. Dhagahaaga waa inaysan qof walba maqlin ee dad baa indho ku ah, hoggaan ku ah, culimaa ku waday. Carafana haddii maqrib kugu dhaco oo aad cisho ku tukato oo aad ku sii nagaato, xajkaagu waxba ma gaarayaan ilaa gaadiid aad hesho. Sanadkan lug ma jirtay dowladda tidhi, saasaan xali wasaaraddii ay sheegtay. Marka ha isku lugeyn adoo dhallinyaro xitaa ah, yaani baabuurta ku jirin. Waddadii waxaa laga dhigay sida waddo tareen oo kale, waddo tareenku marayana cidna kuma lugayso. Marka dhinacyada laga xidhay shabaq, waxaa la yidhi gaadhiga soco. Marka hadhow yaan la odhan marxuum khaldaan, maxkamadda hadhow waxay soo dhejinaysaa marxuumkaa qaldanaa. Marka adoo dhintay adoo qaldan ha isku darsanin insha Allah. Haddii la guurayo sarifle idinkagama horeeyo ijenji Mina iyo Carafa, lacagna waad u baahanaysaan, iska sii sarifta iyadoo riyaalaada qaata. Moobeelkeeda niclaha kan weyn ma mar baan anteeno haddii doona si noqotaay wixii wata. Markaa shariixada iyo kaarkana moobeelkeer gasho, lacag yarood ku hadasha ilaa 50 30 riyaalna ku shubo, waayo qofka lume iyo sidii loo heli lahaa moobeelada wax badan baa Ilaahay ku sahlaya. Hawl baa ina sugayso iyo cadceedoo kulul. Nasaaxi iyo dardaanada culimmada inoo sheegeen waa maqlaynaa. Dadka curyaanka ah, dadka baruur la socon waayey, cayil, iyo dadka xanuunada hayaan, iyo dadka waayeelka laga tuuranayo, intuba khaymadahay joogayaan, ubadkoodaa ka tuurayo, kiisuu tuuranaya, kan maamadu ka tuuraya ama waayeelkii u wakiishay. Qof xanuunsanoo isle wadnaa laga haya ama qaliin lagu sameeyo, operation gale, waxaana la sheegay maalmaha weliba kulaylku 47 ku beegaya digriiga, waa halis wey, waa kulayl. Dadka dhallinyarta mooye, qofkii xanuun noocahay operation lagu sameeyey iyo waayeelka ceroolada ah ee aan dhaqaaqba lahayn, tabar lagu ogeyn, iyo qofka dee Ilaahay baruur ku mashaqeeyey, waa iyada masale kale wey, aan tallaababa rogi karin ee wadnuhu bannaanka imaanaya, wixii isla tacbaana, asxaabu tacbaan baa lahaa, waa laga tuurayaa. Wixii fataawaana culuma inoo joogto, Sheekh mashaayikhdeennii baa inala soco, Sheekh Xaliiki, Sheekh Daahir, Sheekh Axmed Daahir, Maxamed Macalin, Sheekh Fu'aad, culimmada cimaaradda inala degan, iyagaan wixii masalaa weydiin doonaa. Laakiin insha Allah xajkeenna xaj sunnaha waafaqsan oo nahjigii waafaqsan oo rasuulku sal khuduu canii manaasikakum, manaasigteena nidaamkeena waa ilaashanaynaa. Ilahna aqbal baan weydiisanaynaa. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayra wa axsan Allahu ilayk. Sheekh Saalax.